Dowladda Kenya ayaa u muuqatay inay ka baxday heshiiskii ay la gaadheen dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ku aadanaa duulimaadyada diyaaradaha isaga kala gudba magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in diyaaradaha ka baxa magaalada Muqdisho ay si toosa u caga dhigtaan garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkii markii hore ay ka mari jireen magaalada Wajeer. Waxaana hadda dhammaan diyaaradahaasi ka baxa Muqdisho lagu sii baari doonaa magaalada Wajeer. Dowladda Soomaaliya ayaa saacada kadib go'aanka dowladda Kenya waxay ka soo saartay war kooban, kaas oo ku aadan waxyaabaha ay kala socdaan go'aanka ay qaadatay dowladda Kenya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka warhayso go'aankaasi, islamarkaana aanay ogeyn sababta Kenya ay go'aankaasi u qaadatay. Waxa uu sheegay in ammaan ahaan garoomada diyaaradaha ee magaalada Muqdisho uu ka wanaagsan yahay garoomo badan, balse go'aanka Kenya ayuu sheegay in uu u malaynayo inuu arrimo kale la xidhiidho. Wasiirka oo u warramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa sheegay in ay go'aan ka qaadan doonaan marka ay ka war helaan waxyaabaha ay dowladda Kenya u joojisay duulimaadyadii ka iman jiray magaalada Muqdisho ee sida tooska ugu gaari jiray magaalada Nairobi, islamarkaana ka degi jiray garoonka Jomo Kenyatta ee ku yaala caasimadda dalka Kenya.